Ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena. Ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena. Ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha rugta ganacsiga, culamaa udiinka, guddiga taakulaynta abaaraha heer gobol iyo guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran, dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Marka hore Allah ina ku manaystay, ina ku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan ayna soo koobi karayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga ama wafdiga uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta ee isugu jira guddoomiyaha rugta ganacsiga, culamaa udiinka, madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay inay ka qayb qaataan taakulaynta abaaraha heer qaran. Runtii guud ahaan gobo maxay tahay Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Marka hore waan ku faraxsanahay inaad soo gaadhaan, noo timaadaan, nala aragtaan xaaladda ka jirta gobolka, nala dareentaan, nalana qaybsataan dareenka dhabta ee ka jira iyo guud ahaan gobollada bariga. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay imaantinkiina aada noo timaadeen iyo ka qayb qaadashada runtii aad nagala qayb qaadanaysaan inaad maxay tihiin nala qaybsataan duruufta dhabta ee jirta ee ah biyo la-aanta, baad la-aanta iyo cunno yarida intaba. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa raxmaadka Eebe ee runtii barbilowga ah, Ilaahay inuu inoo siyaadiyo sidayna deeqdiisa uga barannay, inuu Ilaahay inoo soo kordhiyo, ina ka soo furto awooddiisa iyo gacantiisa ayaa lagu dhergaa ayaan Ilaahay ka baryayaa. Idinkana waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad oo gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barasaabka iyo xildhibaanada iyo isuduwayaasha sida qiimaha iyo milgaha iyo sharafta le ay noo soo dhaweeyeen ee anugu nimi gobolkoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sharafta leh ay noogu soo dhaweeyeen. Runtii intii aanu soo marnay dhulka, waanu ka soo bilownay gobolka Daadmadheedh iyo ilaa imika halkan aanu marayno ee Burco ah, maanaan arag roob lagu nasto ama noolagama warramin oo mas-uuliyiinta warbixinteeda namay siinin roob jebiyey biyo la-aantii. Weli biyo la-aantii waa taagan tahay, baad la-aantiina waa jirtaa, cunno yaradii iyadana ay nagu soo kordhiyeen iyo sixir bararkiibana waa jiraan. Intaaba waxay naga jebin karaa Ilaahay un subxaanahu watacaala, awooddiisa un baynu kaga baxsan karnaa, isagun baanaynu baryaynaa insha Allahu inuu inaga jebiyo. Waxaanu halkan u soconnaa deeqdii aanu ka soo gurnay ganacsatada inaanu ku wareejinno mas-uuliyiintii gobolka ee ay soo qorsheeyeen guddidii heer qaran ee abaaraha uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenku ay soo qorsheeyeen.
Ee kaga soo hagaagtay gobolka Togdheer ayaanu halkan ku wareejin doonaa insha Allah. Munaasabadaasaanu u joognaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida u qaabilsan abaaraha, gurmadka abaaraha, iyo guddida gurmadka, guddida culimada, ganacsatada ee abaarta sanadka 2022-ka xubnaha ka jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu caawa joognaa gobolkii Togdheer, annagoo ka soo kicitinnay caasimadda, taasoo aanu caawa halkan ku guddoonsiin doonno insha Allahu tacaala guddidii ganacsatada iyo culimada ee madaxweyne ku-xigeenka qaranku wareegtada ku magacaabay, tabarucaadka ay soo ururiyeen ee ku aadanaa inay dadka gaadhsiiyaan ku tabaaloobay abaaraha, inay kala qayb qaataan biyodhaankii iyo raashimadii. Marka waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa marka ugu horeysa guddoomiyaha iyo guddidiisa si wanaagsan gobolka noogu soo dhoweeyey, warbixin waafiyana na siiyey, noona caddeeyey gobolka in ilaa iminkadaa abaartii ay sidii tahay, biyo la'aantii ay sidii tahay, cunto yaradii sidii tahay, baad la'aantiina ay sidii tahay. Laakiin raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha qaar ka mid ah Somaliland hadda ka bilaabantay oo aad iyo aad loo rajaynayo, dadkuna runtiina yaayir wanaagsan ay muujiyeen. Ilaahayna aynu ka baryayno subxaanahu wa tacaala inuu abaarta inaga soo jebiyo. Aad iyo aad bay niyad wanaag u muujiyeen. Marka waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay moodaan yeedho yeedhaha odhanaya roobkii baa bilaabmay in abaarta ay sidaa ku jabtay, oo dadkii ama wax dadkooda soo caawin lahaa ama ka qayb qaadan lahaa gurmadka maaragtay socda ay u qaataan in biyodhaanka istaagay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay gobolka weli waa abaar, roobkiina weli kama di'inin. Meelo kooban, laba saddex meelooda oo wax ku qubteen waa jiraa, laakiin sidii baa biyihii iyo baadkii iyo cunnadii intaba loogu baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu inoo soo naxariisto oo abaarta inaga jebiyo. Isaga ayaa aynu ku haqabeeli karnaa raxmaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyo. Dadkana waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, halkii ka wada isu naxariisashadii, iscaawintii, isku tashigii aynu xukuumad iyo shacabba isku tashanaynay ee aynu iscaawinaynay. Qof kasta oo wax soo bixiyey oo ama baac mushtara ama muwaatina, waxaan halkan uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala in uu wixii uu bixiyey bedel khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa annagoo ah guddidii culimada iyo ganacsatada ee abaarta 2022, barasaabka gobolka Togdheer iyo guddidiisa la shaqaysa oo ka kooban xildhibaano iyo isuduwayaal Waxaanu ku wareejinaynaa qadar lacaga oo ah 87,000 oo doolar oo aanu ah qorshihii ay noo soo dhiibeen guddida heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo loogu gurmanayo ama wax lagu tari doono dadka ay biyo la-aanta iyo raashin la-aantu hayso. Ayaanu ku wareejinaynaa gobolka oo uu guddoomiye u yahay balasaabku, annaguna guddi ahaan uu la shaqayn doono Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, guddidaa la sii shaqayn doono intay hawshaasi socoto, kaga tegi doono halkan. Ayaanu ku wareejinaynaa hawsheedii laga guddoon guddoomiye. Waxaa weeye lacagta aanu ka soo gurnay ganacsatada oo caasimadda joogta, laakiin dib faracyo ku wada leh gobollada ayaanu ka soo gurnay. Qaybtii kaga soo hagaagtay gobolka Togdheerna weeye intaasi 87,000 oo dollar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay ba mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa guddiga, wasiirka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo culamaa udiinka iyo ganacsatada isugu jirta runtii taakulaynta abaaraha inay ka qayb qaataan. Waxay nagu wareejiyeen lacag dhan 87,000 oo dollar oo laga soo ururiyey ganacsatada reer Somaliland. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaah idiin saaro meeshii aad ka soo saarteen, insha Allahu tacaala. Annaguna sidii hore baan u gaarsiin jirnay dadkii loogu talagalay baahida biyo la-aanta iyo cunada yarida iyo baad la-aanta intuba isugu darantay aan u gaarsiin jirnay ayaanu gaarsiinaynaa biidni illahi alkariim. Waanu ka guddoonnay guddigana, aad baa umahadsantihin.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaad halkan aanu maanta waxaanu la joognaa guddoomiyihii gobolka Buuhoodle iyo guddoomiye ku-xigeenkii, annagoo ku guda jirna hawshii qaybintii taakulayntii loogu talagalay ee dadka aanu ka soo ururnay loogu talagalay goboladan bariga. Ayaa maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa guddoomiyaha Buuhoodle iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo la socda inaanu ku wareejino intii kaga soo hagaagtay kootada ee loogu talagalay. Lacagtaasoo ahayd lacag aanu dad ganacsataa ka soo ururinay oo ay maaragtay dadkooda abaaraha ay haysteen loogu deeqay. Tii baanu maanta doonaynaa inaanu halkan ku wareejino oo aanu maaragtay waanu uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka kulankan iyo maaragtay sida wanaagsan ee ay howlaha u wadaan bariga. Sidaa daraaddeed warbixintii guud iyo gobolku siduu yahay iyo hawshiisana waa kala qaadanay. Tii baanu maanta doonaynaa inaanu halkan markaa ku wareejino. Wareejinta iyo faahfaahinteeda iyo lacagta inta loogu talagalay intay tahay ee loo soo qoondeeyey waxaan ku wareejin doonaayo kolley sheegi doona guddoomiyaha oo guddoomiyaha guddida rugta ganacsiga oo guddidana guddoomiye uu ahaa ayaan ku wareejin doonaa, isagaana maaragtay jeega iyo hawshana ku wareejin doono. Intaasaan maanta halkan u joognaa, insha Allah guddoomiyahan ku wareejinayo.
Sidaa uu sheegay Sheekh Ismaaciil, halkan waxaanu joognaa guddidii taakulaynta culimada iyo ganacsatada ahayd ee abaaraha 2022 oo gobollada bariga gaadhsiinaysay deeqihii ay soo qorsheeyeen guddida heer qaran ee abaaraha ee taakulaynta abaaraha ee uu guddoomiye ku yahay madaxweyne ku-xigeenku. Haddeer halkan waxaa nala jooga balasaabkii gobolka Buuhoodle iyo balasaab ku-xigeenkii. Lacagta aanu ku wareejinaynana waxa weeye 25,500 oo dollar oo ay leeyihiin afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Buuhoodle: Widhwidh, Qorilugud iyo Xamarlagu Xidh iyo degmada Buuhoodle. Afartaa degmo ayaa lacagtaasi ka dhexaysaa. Guddoomiyaha iyo sidii uga howlgalay tii horeba ayuu tan uga howlgeli doonaa. Annaguna waxaanu ku darsanaynaa oo la jooga muxuu aha qasnajigii ka socday culimada iyo ganacsatada, qorshaheeda iyo hawsheeda iyo maamulkeedana barasaabkaa leh, degmooyinka iyo howlaheeda siduu ku kala qaybinayana barasaabkaa leh, qorshahana waxaa soo sameeyey ee lagu kala leeyahay madaxweyne ku-xigeenka. Sidaasaanu haddii Rabbi xugmayo ku wareejinaynaa barasaabka oo runtiisna nin daayara oo runtii sumcad iyo arrin karaamaba kule gobolka ayaanu hawshaa ku wareejinaynaa.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, isagunbaa soo jebin kara, inuu abaarahana inaga jebiyo. Roobkii la sheegayey iyo siday wax yihiinna barasaabku isagaa ka warrami doona. Sidaasaan ku wareejinayaa. Barasaab, iga guddoon.
Waxaan halkan maanta kula wareegay qaadhaankii loogu talagalay gobolka Buuhoodle oo aan kala wareegay guddida gobolada bari ee taakuleynta dadka abaarahu ay saameeyeen, oo ay wakiil ka yihiin guddidii abaaraha heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay. Anigoo barasaabka gobolka waxaan guddoomay 25,500 oo gobolka Buuhoodle guud ahaanba uu helay qoonda ahaan. Waxaan u mahad celinayaa guddida oo ugu horreeya guddoomiyuhu iyo dhammaan xubnaha kaleba. Insha Allah anaguna waxa weeye sidaa ay tahay iyo qorshaheeda iyo sidii hore aanu ugu gaadhsiinayba dadkii caawimadii hore iyo gurmadkii loo fidiyey dowladda u fidisay iyo ganacsatada iyo culimaduba, insha Allah taasaanu anaguna fulin doonaa. Insha Allah saasaan gobolkii iyo dhammaan dadkiiba aan ku gaadhsiin doonaa. Xaaladda gobolkana dee iska wareysanay, roobabka iyo xaaladihiisa kaleba. Insha Allah roobkuna gobolka dee qaybo kamidana waa helay, qaybo kamidana weli abaartii iyo jiilaalkii baa ka jira. Insha Allah Ilaahay un baanu uga baryaynay in Ilaahay dhammaan gobolada iyo dalkaba uu raxmaadkiisa iyo deeqdiisa unbaa lagu dhargi karaayo Ilaahay ugu deeqo. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaanu joognaa gobolkii Saraar, magaala madaxdiisii. Waxaanu aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Saraar oo aada noo soo dhoweeyey, isaga iyo guddidiisii taakuleynta gurmadka abaarta. Socodkii baanu weli ku jirnaa aanu u soconnay gobollada bari. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka lacag dhan $30,000, lacagtaas oo ah lacagtii ganacsatada laga soo ururiyey oo ay jaan goysay qoondeynteeda iyo habkeeda guddida qaranka ee abaaraha oo guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah guddida culimada iyo ganacsatada ee abaarta 2022, waxaanu markaa halkan gobolkan maanta barasaabka ku wareejinaynaa lacag dhan $30,000 oo uu isagu jaangoynteeda iyo hawsheeda leeyahay. Maxamed Shire oo isaguna wakiilka ganacsatada iyo guddidan noqon doona, isaguna qasnajigooda uu loo hayn doono lacagta. Sidaasaanu ku wareejinay. Ilaahayna waxaynu subxaanahu watacaala baryaynaa inuu isagu inaga soo jebiyo abaartayna haysa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum.
Kolley annaga waxaana yara helay roob yaro shuuxoo dabeelo wata, sidaad ku arkayseen warbixinadii horan bixiyey. Degmada Oog uu ku sameeyey khasaare oo uu dabayshaa keenay, meelaha qaarna wuxuu ku yara dhigdhigo qabowsi uunbay hayde. Lama odhan karo roob weyn oo dee magaranaysaa arliga maansheeyey ayaa helay. Ganacsatadii iyo guddidii culimmada ahayd iyo dowladda jaangoyntoodana ay lahayd marka hore dowladdu, laakiin maamulka iyo qaybinteeda ay leeyihiin runtii guddida ganacsatada ah iyo ay leeyihiin iyo culimmadu. Annaga waxaana soo gaadhay qorshe ahaan $30,000 oo jeegaana loo keenay. Guddideeda horena dee waxay ahayd, waxay hawsha waday ahayd dee tii qaranka, tanna waa tan ganacsada. Labadaba markaa way ismaashgaraynayaanoo labada dhinacba waa laga wada wadayaa. Waxaana runtii qayb ka ah iyaguna oo ay wakiisheen ganacsatadaasi Sheekh Maxamed Shire oo Telesoma iyo ganacsade Cumar. Labadaa ninna waxay noqonayaan qasnaji. Annaguna waxaanu u diyaarinaynaa qorshihii iyo qaabkii iyo bidhaamiska ahaa ayaanu u diyaarinaynaa. Lacag bixintana waxaa runtii bixinaya labada ganacsade ee Maxamed Shire iyo Cumar. Marka guddidaydu bay ka mid noqonayaan tala ahaan iyo hawl ahaan, laakiin hawsha lacagtun baanu iyaga dee qasnaji ahaan iyaga dee aanu u xilsaarnay oo loola xilsaaray. Saasaanu doonaynaa inaanu ugu shaqayno bulshadii iyo magaranaysaa dee biyo dhaamiskii iyo abaarihii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin safarka dheer aad soo gasheen iyo hawsha iyo wakhtigaa badan aa u soo gurmateen ummaddiinnii iyo dadkiinnii. Ilaahayna waxaanu idinkaga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay idinkugu daro, annagana Ilaahay nagu asturo. Roobkaana Ilahayna waxaanu ka baryaynaa raxmaddiisa inuu Ilaahay inoo shubo oo qof walba halkiisa Dee ku dhergo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Iyo guddida la shaqaysa ee kala shaqaysa taakulaynta abaarta iyo ganacsatada iyo culimada halkan maanta joogta ee maraysa ee ka soo kici tintay caasimadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta halkan sida laga warramay waxaanu sidnay qoondadii ama dhaqaalihii ay ganacsatadu soo ururiyeen, qaybtii loogu tala galay gobolka Saraar oo ah $30,000. Waxaana aan ku wareejinnay guddoomiyaha iyo guddidii ay ganacsatadu soo xuleen si wada jir ah. Maamulka iyo qorshaha ay ku baxaysana guddoomiyaha ayaa mas-uul ka ah, waxaana ay ka mid noqonayaan qolada ay ganacsatadu keeneen guddida uu maaragtay guddoomiyaha ayay hawsha la wadayaan, iyagaana ka khasnajiya. Waxaanan rajaynaynaa inay wax ka tari doonto dadaalkii loogu jiray biyo dhaamiska abaartan ina haysa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu raxmaadkiisa inoo soo dedejiyo. Guddoomiyaha iyo guddida gobolkana waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen, warbixintana aan u kala qaadanay. Waxaanuna insha Allahu tacaala iminka usii kicitimaynaa gobolka Laascaanood biidni illaahi tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxana wa taala mar labaad in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa inoogu deeqo, abaartana Alla inaga jebiyo. Dadkana waxaan u sheegaynaa in ay halkii ka sii wadaan, inay iscaawiyaan, isu naxariistaan, dadkooda wax soo taraan. Roobka hadduunbuu la filayaa in uu si wanaagsan u curto. Weli waddanku waa abaar, abaartii sidii bay u jirtaa, biyodhaankii sidii bay u jiraa. Weliba gobolkan aad iyo aad baa uu u kala durugsan yahay, biyuhuna meel fog baa looga keenaa, baahiduna way taagan tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena. Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.